Anigana maanta maxaa meesha isoo fadhiisiiyey inaan walaal aana qabin, wax ila dhashtay ma laha, wiilna ma ila dhalanin, gabarna ma ila dhalan. Walaal aana qabin, wax ila dhashtay ma laha, wiilna ma ila dhalanin, gabarna ma ila.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Kenus Official, waa mar kale muuqaalka soo dhawaada. Socodsi muuqaalkan like saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka u gaaro Soomaaliyiin oo dhan. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, furo kamreelka oo subscribe saar, maxaa yeelay waxaa u soconaa halkaa iyo kor iyo 100,000. Marka halkaas subscribe naga baqilin. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, aniga codsigiina ku shaqeeyaa dhanka Instagram-ka ayaa saddex qof waxay kaga soo dirtay muuqaal ay dalabada in aan kasoo hadlo. Muuqaalka markii aan fiiriyey waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho, misna ciyaalkeeda siiba hal gabar ee dhashay uu ka qaatay nin Sweden ku nool oo marka hore ay isqabeen, balse haddana ay kala tageen. Ninkaasi ayaa ka qaatay gabadheeda. Wuxuu ugu sheekeeyey, gabadhaada anaa qaadanaya maadaama xataa aan dhalay. Marka hore way diiday, balse markii xiga waxa uu dhahay ceer ayaa ku qaadanaysaa, ceertaas haaf ayaan kaga soo dirayaa, 80% ceertadaas kale. Marka markay u dhiibtay gabadheeda, wuxuu bilaabay inuu dhaho gabadhaada ma lihid, ma kula hadalsiinayay, gabadhaadana iska sabar. Marka ugu horreynba muuqaalka hooyada ayaa wada daawan doonaa, kadibna waa ka falcelin doonaa. Aan wada daawan.
A few moments later.
Halkan waxaan soo galay maanta inaan ka hadlo dhibaato ii haysato nin isguursana ii geystay, kaasoo la dhahayo magaciisa Cabdisalaan Cabdulaahi.
Ha, ninka madax dhukurkaa miya? Cabdisalaan Cali Allahay, ku soco.
Kuna magac dheer Angola Hiiraan, Swedenna ku joogo, Guuleed Maxamed Xaanshe. Waxaan u dhalay gabar. Wuxuu dhahay gabadhaada waa ku wadayaa. Markaan dhahay waayahay, gabadhii oo Sweden geeyey, wuxuu dhahay gabadhaada maalin way ku waday, wayna lacagta aan ku qaatana waxaan kaa siinayaa.
Yacni waxyaaba ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in uu gabadha markuu xaggaas uu geeyey in gabadha iyadana hooyadeed ay wadi doonto. Ha, dacwadaas sax waa jirtaa. Halkan in aan joogo maalin walba waxaa baxaan gabar hooyadeed wadayso, wiil aabihiis wadaayo, hooyo ilmaheeda wadayso. Sax waa, taa waa jirtaa. Sidoo kale wuxuu dhahay lacagta ceerta ay gabadhaada qaadato 80% aa leedahay iskale.
Oo ay dhahay markuu halkaas geeyey, wuxuu dhahay Farxiyo, waxaa lagaga baahan yahay sawir, sawirkaasoo ah inay hooyo walba oo cunugeeda baasaboor qaadanayo oo maxay tahay u baahan tahay gabadheeda. Ana gabadheyda waxay u baahan tahay ma diidi kari. Cabdulshadeeyo igeeyey, sawirkiyaa layga qaaday, wiiloo abti u yaho igu daba daray, sawirkiyaa laiga qaaday, waraaqaa laiga sameeyey oo been abuur ah, waraaqdaasoo ah gabadheeda ma u baahno mana rabto dowladda.
Ninka khiyaano badana. Markuu dhahay Cabdilashdeeye tag sawir soo gal, waxa uu sameynaya warqad bug ah ama been ah, taa oo ku qoran in hooyadan gabadheeda aysan rabin. Waa iska sidaa, markii aadan aqoon fiican leeyahin waa lagu khiyaana.
Sweden oo u gudbiyey. Marka Soomaaliya dhibaatadii haysataa waxay tahay tan maanta intay soo fadhiisatay sidaan u fikirayana HB-gayga oo 5 noqoye, taasoo eh inuu beeniga sheegayo. Hooyo walbana cunugeeda way jeceshahay. Hooyo cunugeeda saxiixayso ama waana cadheyso maanta ma jirto. Warqadane oo been abuurkane Cabdilshadeeyaha waa taasaa, waa ujeedaan. Anigana tayda saxda eh waa taasaa, waa ujeedaan.
Raggan oo 90-ka hooyooyinka oysiinaya, warago magaca ragga waa iska wadatin qaarkiin walaa. Maxaa ugu oysiinaysin hooyada maskiinta? Haddii aadan gabadheeda waxyaabaha aa ballan qaaday aadan u sameynaya, maxaa gabadheeda ugu qaadanaysaa?
Marka wuxuu kaloo i dhahay macalimada iskuulkeeda, wuxuu ku dhahay gabadheyda hooyadeeda aan ogeynayaa. Macalimadii aa lasoo hadashay ilaa iyo 6 bilood hadal gabadhii oo ku khasabiyey. Wuxuu dhahay Ilaa iyo 6 bilood hooyadayaa la joogaa ku dhe, waxay ila joogtana ma laha. Maxaan kuu sheegahe?
Khiyaanadiisa xitaa cadaanka xataa khiyaana. Gabadha wuxuu dhahay macalimiinta iskuulka waxa u sheekaysaa hooyadeeda la joogaa, waana hooyada tan Soomaali joogto. Khiyaano badana.
Hadda walaashiis hataa way isoo caynaysaa, waxay leedahay nolosha eeyaha ku nool yihiin ayaa ku nooshahay, gabadhaadana ma arkaysid. Asigii waxaan dhahay, walaalo, waxaa maxaa iigu samaysay gabadhaada? Hooyadeed ayaa ahay, hooyo cunugeeda saxiixaysana ma jirto. Markaas
Hooyo, ha ilmeyn, ha ilmeyn, ha ilmeyn. Waxaa waay kan kaa oysiiya xayawaan waay kaas.
Wuxuu iigu dhahay, naa waa edab daranta hooy dhahay, lixdeydii lambar amaayeysi. War ani waxaan dhahay waxaa naga dhexeeya cunug amaama kusii kariyaa dhahay. Markaas
Indha adka intuu hooyadii gabadheeda ka kaxeeyey oo cunugeeda ilowsiiyey ayuu wuxuu leeyahay nambarka iyo nabadgeli.
Anigana maanta waxaa meesha isoo fadhiisiiyey inaan walaal aana qabin, wax ila dhashtay ma laha, wiilna ma ila dhalanin, gabarna ma ila dhalan.
Fiidiyoga si walba waa isceliyey, balse waxaan iscelin waayey markay dhahday halkan waxay soo fadhiisiiyey walaal ilama dhalan, wiil ilama dhalan, gabarna ilama dhalan.
Inaan walaal aana qabin, wax ila dhashtay ma laha, wiilna ma ila dhalanin, gabarna ma ila dhalan.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Gabadha maskiinta waxaa u dhibaateynaysaa miya maadaama aysan walaal la dhalan? Sorry hooy, anigaa garabkaaga taagan, anagaa ku caawin doono, anagaa kula dhalanay, anagaa Soomaali isla nahna. Nambarkeeda waa kaas, hooyadan hala caawiyo, please and please. Waa madi. Dadka madiga loo yaqaan waa dadka aan walaal lahayn. Walaal lama dhalan, wiil lama dhalan, gabadhna lama dhalan.
Aabahay waxaan ku ahay madi, adeerna ma qabi, eedana ma qabi, maxaa ku sheekaa keligay. Aabaheena wuxuu ahay madi. Marka waxaan ka codsanaya intii wax ii qaban karta inay wax iiga qabato.
Muuqaalka ma dhameysan karo, muuqaalka ma dhameysan kari because damiirkayga ma siinaayo. Qof aa walaal qabin oo aan ma garanaysaa adeer qabin oo madi ah misna saan loo dhibaateeyey, muuqaalkiisa ma sii daawan karo. Siiba waxay calooshii xanuunta markay dhahday wiil lama dhalan, gabadh lama dhalan. Okay, aa usoo jeesta marka dameerkan madax cambaha leh oo hooyadan saan ugu oysiinayo. Kaalay, adiga islaam miyaadan ahayn? Islaamnimo miyaadan sheegin? Soo qof islaam ma tihid? Hay, okay, jawaabtaadu ahaa maahan islaam baa taa. Okay, diinta islaamka miyay qabtaa in hooyo la dhibaateeyo? Tusaale adi a kugu soo qaato, markii aa yareed ma jecleed in hooyada lagaa qaato? Ma jecleen, ma jecleen. Oo madaxan cambaha aa leeda hooyadaa kusoo yeeshay. Hay, maanta hooyo ayaa dhibaateynaysa inta ilmeheeda ka qaadatay, waxaa leedahay nambarkay nabadgeli. Kaale, damiir ma lihid miya? Damiir ma lihid miya? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan ka baqayn maalintii yoomal aakhira ee lais xisaabinayo oo laissoo istaajinayo oo qof walba iyo camalkiisa la weydiinayo? Dembi walba aan galo waxaa iska ilaaliyaa inaan qof xaq dar ah ka galo. Wallaahi midka ana igu kooban oo aniga Ilaahay naga dhexeeyo kaa waa mid aan cafis ka dalban karo, laakiin waxaa iska ilaaliyaa mar walbo nafsi inaa qof kale aa dembi u geysto. Waa tan aa iska ilaaliyo. Waxaa iska ilaaliyaa inaa haween dhibaatay kow, waa iska ilaaliyaa. Waxaa iska ilaaliyaa in qof inta balan la gala ugu baxo. Waxaa iska ilaaliyaa khiyaanada. Dadna waxay caadeysteen inay dadka oyisiiyaan, inay dad dilaan, inay dad sagaashanka dhibaateeyaan. Bal fiiri ninkaa madaxa cambaha leh ee isku sheegayo inuu yahay nin misna mas-uul ah isku sheegayo, bal ka waran oo hooyadaas ugu oysiinayo. War markii aragtay inaysan walaalo dhalan oo aysan adeer lahayn oo ay tahay gabar madi ah, markaasaas dhahda miyaa tan waa dhibaatay karaa jaanis waay. Xaasidnimadaada waxaa awoodaa in aad wadid oo Sweden aad geysid iyadii gabadheeda, waa awoodaa because anaga process waa naqaanaa.
Oo halkaan u joognaaba waa awoodaa. Xaasidnimaa ku sameysay, ayadii waa reebtay, gabadhii aa wadatay. Gabadhii hooyadeed meesha ay wadi lahayd waxaa dhahda ma wadi karta hooyada. Gabadhin hooyada waxay ku wadi kartaa just 6 bilood ayay ku wadi kartaa haddii ay hooyada imaado meesha ani aan ku noolahay oo ah Kampala. Maanta marka maxaa kugu tilmaameynaa? Haddii Ilaahay aad taqaanidniyo oo Ilaahay aad ka baqaysid, hooyadan ooyinteeda dameyna soo gaarin, u soo celi ilmaheeda. Tani waa adduun, waa laga tagaa. Muuqaalka xilliga aan sameynayo waa xilligan. Ma hubo in aan noolaa doono ilaa iyo saacado kadib, ma hubi inaan beri noolaanayo, ma hubi inaan sanad noolaanayo, ma hubi. Ka waran marka haddii aad dhimatid adiga oo hooyadan ooyinteeda weli ay taagan tahay? Waxaa ku sugan tahay qaatum xumo. Marka hooyadan inta Ilaahay ka baqdid, Ilaahay inta ka cabsatid, hooyadan ha dhibin. Ummadda Soomaaliyeed, hooyadan caawiya, nambarkeeda waa tas, caawiya. Qof la caawiyo waxaa u wanaagsan qof dad la-aan. Waa dad la-aan hooyada, waa madi. Madi waxaa la lahaa qof aan walaal la dhalan, walaal lama dhalan, gabar iyo wiil midna lama dhalan, adeer ma qabto. Please and please, hooyadan caawiya. Inta Ilaahay ka baqdiin, hooyadan hala caawiyo. Ninka saan ugu oysiiyena, wallaahi kaas waxaa ku tilmaamaba aqaane. Hooyadan caawiya. Muuqaalkan intaas ka badan ma sii wadi karee.